Waa xilli hore oo aroorya ah, halkanna waa masjidka Isbaahaysiga ay soo buuxdhaafiyeen kumayaal iyo kumayaal shacabka Soomaaliyeed, isuna soo diyaariyey in ay tukadaan salaada Ciidalfitriga oo guud ahaanba laga tukaday geyiga ay Soomaalidu degto iyo qaar ka mida waddamada Islaamka. Shacabka Soomaaliyeed ee saaka ku tukanaya masjidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho waa kuwo aad u faraxsan, waana kuwan qaar ka mida oo salaamaya asxaabtooda, eheladooda meel kastoo ay adduunka ka joogaan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Maxamed Xasan Aadan Samatar. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn hooyaday macaan Safiya Maxamed Xasan, walaalahay Faadimo Xasan, Maryan Xasan, Abubakar Xasan. Waxaan leeyahay iyo waxaan ka salaamayaa halkan xaaskayga Sahra Cabdiraxmaan iyo gabadhayda Safiya Maxamed Xasan. Salaanta oo aan ka tagay inaan ka hormariyana aad u jeclaa aabbahay Xasan Aadan Samatar aan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo aan wada joogno familkayna ku wada ciida ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar Xasan Aadan Samatar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee adduunka daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kaloo salaamayaa hooyaday aan aad ku jeclahay, Safiya Maxamed Xasan, iyo aabbahay Xasan Aadan Samatar iyo dhammaan reer Aadan Samatar. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Cabdishakuur Jamaal Maxamed. Ciid mubaarak. Waxaa meeshaan ka salaamayaa hooyaday Asli Maxamed Xasan iyo aabbahayga Jamaal Maxamed Faarax iyo in kastoo muslimiima, ciid mubaarak, iyo asxaabteeda oo ku nool waddanka Maraykanka kulligood intaa ka salaamayaa, iyo walaalahayga Cabdicasiis Jamaal Maxamed iyo Maxamed Jamaal Maxamed inta ka salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Faiz Ibraahim Maxamed. Dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta meel weliba aad joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa aabahayga macaan Ibraahim Maxamed Cumar iyo walaalahayga. Dhammaan muslimiinta meel weliba aad joogtiin waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan xarunta dhexe telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu ku dhex jiraa maanta iyo ciidda, annagoo ku sugan masjidka Isbaahaysiga oo maanta ay dad fara badan ay isugu yimaadeen kuna ciideen. Maanta waa maalin kale oo isbaahaysigu ka duwan yahay maalmihii kale. Weli dhegaystayaal, fari kama qodna dadka eheladooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda salaamaya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Naasir Xasan Macow. Maasha Allah, maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda Ciidulfitriga aadka u farxadda badan oo walaalahayga muslimiinta dhammaan waa ugu hambalyanaya caalamka meel alaal meeshay ka joogaan. Ciid saciid, ciid ciid saciid.
Maanta waxaa ka soo qayb galnay masaajidkan Isbahaysiga Islaamka. Salaadii Ciidul Fidriga waa soo gudanay. Magacay waa Istar Saleebaan Xaashi. Waxaa halkaa ugu hambalyeynayaa dhammaan inta muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga waa Aamine Xaaji Xuseen, kana tirsan warbaahinta qaranka. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa kale Ilaah waxaa ugu baryaa in si nabad, bashbashi, barwaaqo aynu ku gaarno. Dadka xanuunsanna Ilaah waxaa ugu tugayaa inuu caafimaad Ilaah dad oo siiyo. Hambalyo, hambalyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Bismillaah, magacayga waa Samiir Aadan. Waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam anta bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad, bashbash. Haa, saaxiibteeda waxaa salaamayaa Amiira iyo waxaa salaamayaa saaxiibteeda kale Iqro.
Ciidda Ciidalfitriga ayaa laga tukaday guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo madaxda Soomaaliyeedna ay dhammaantoodba shacabka Soomaaliyeed la wadaageen hambalyada ciidda, iyagoo sidoo kalena ugu duceeyey in uu Ilaahay ka aqbalo soonkii iyo salaadii Alleh. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.